Su-aasheennan caawa waa su-aasha 131aad. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi sheekhana alfaadil, sida aan ka warqabno waxaad safar dacwadeed ku tagtay gobollada waqooyi bari sida gobollada Puntland. Waxaan maqalnay afhayeenka ururka Al-Shabaab oo leh waxaan u weerarnay Puntland si aan u gaadhsiinno shareecada Islaamka. Su-aashaydu waxay tahay, gobollada Puntland kuma noola miyaa dad muslimiin ah mise gaalo ayaa ku nool?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Waxaan isleeyahay su-aashaasi meesha kuma jirto. Sababtu waxay tahay mujtamaca Soomaaliga ah asal waxa uu ah inuu yahay mujtamac muslima, shacaa'irtii diiniga ahayd wax badan oo ka mid ah la imaanaya. Wabitaali in la isweydiiyo ma gaalba ma muslimba, dhiiggiisu ma bannaan yahay, masale meesha ku jirta maaha. Ninka shacab muslim ah gaalaysiinayana waxaa korkiisa ku xaqiiqoobaya waciidka iyo goodiga adag ee ku soo arooray masaladaas, oo uu ka mid yahay xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam saxiixaynkii keyrkood ku yimid. Ninkii walaalkii ku yidhaahda yaa kaafir ama yaa caduw allah, gaalkiiyow ama cadowgii allow, midkood bay ku noqonaysaa buu nabi uri sal lla alay slam. Ruuxu hadalkaa ku yidhi hadduu gaal yahay ama cadow ilaah yahayna isagay kelimadu qabsanaysa, hadduusan ahaynna meel cidlaa dhici mayse, kii hadalka yidhi bay ku soo noqonaysa. Waxay ka mid tahay axkaamta la qaato iyo waxyaalaha lagu hadlo ee carabkaaga ka soo baxa kuwa ugu waaweyn oo ugu culus bay ka mid tahay in dad muslimiina gaalnimo lagu xukumo. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuu tilmaamay inay imaan doodaan dad qur-aanka akhriyey, diinta wuxuunka akhristay, oo dadka muslimiinta iska gaalaysiin doona. Marka xadiidkii Xudayfa, markaasaa la weydiiyey nabiga sal alla alay wasalam, ma midka wax gaalaysiinayaa gaalnimada ku habboon oo mudan mise kan la gaalaysiinaya? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, bal irraami, kan gaalnimada tuuraya ee dadka iska gaalaysiinaya ayaa inuu gaaloobo ka mudan kan uu gaalaysiinayo, isagaa uga dhow. Marka waa masale culus waaye. Allaahuma ruuxii si ahaantiisa ula yimaad wax gaalnimo keena ama ficil ama hadal gaalnimo keeni karo, ruuxii goonidiisa u yimaado lagu ogaado, kaas waa masale kale. Ruuxaas iyo xukunkiisa goonida ah ayaa markaasi la fiirinaya, iyadoo halkaa masalada lafteeda ahlu sunnuhu ay kala qaadayaan ruuxa lafahaantiisa in la xukumo iyo falkiisa iyo ficilkiisa in la xukumo. Dhowr goorsaan uga soo hadallay. Cidda xukumaysana inay tahay cid ahlu ah, shuruud iyo dawaabid bay leedahay markaa lafteeda. Sidaas daraaddeed waxay ka mid tahay aafada iyo fitnada waayahan jirta kuwa ugu culculus bay ka mid tahay in muslimiinta la gaalaysiiyo kadibna dhiiggooda saa lagu bannaysto. Xilligii nabigeennu uu dhintay dhowr iyo 30 sano kadib, maya dhowr iyo 20 sano kadibna aafadii soo baxday bay ahaydee khawaarijtu ay la timid saxaabadii iyo ummadda waxaan iyaga ahaynba inay gaalaysiiyaan kadibna dhiiggooda bannaystaan. Nabiguna sal alla alay wasalam aad iyo aad buu uga digay, meel xunna waa gaadhsiiyey arrinkooda adduun iyo aakharaba. Marka in fikirkaa aad laysaga jiro wa wallahu aclam.